Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sankiyadim baa la yidhaahdaa. Sankiyadim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigiioo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koof u baah, wax yarow jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa. Wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.